Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu eegi doonaa safar deg dega oo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni ee xilligani deg deg ahi aan hore loo shaacin waxyaabaha uu daaran yahay, guulo waaweyn oo xilligani laga gaaray kooxda argagixisada ee Daacish dagaal adag ay kula jiraan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale talisyo horleh oo xilligani ee kooxdaasi lagala wareegay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi dib weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba hakisay kulan weyne ay yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka deegaanada Puntland. Kulanka ayaa ka qabsoomi lahaa magaalada Garowe. Arrintaasi joojinta waxaa lagu sifeeyey inay tahay xilligani in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, suurtagalna aysan noqon karin inay kulamo iyo sidoo kale xilligani ay si weyn u qabsoomaan shirar si weyn looga arrinsanayo deegaanada Puntland. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni safar deg deg oo nori loo shaacnayo ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Siciidani safarkiisa xilligani xogo kala duwan aanu ka helnay waxay si toos u xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Puntland uu si weyn dowladda Imaaraadka Carabta xilligani uga doonaya inay garab iyo sidoo kale gaashaan ugu noqoto, sidoo kalena xilligani ka garab istaagto dagaalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland waa saaxiibo xilligani si weyn iskugu dhow, iyadoona Imaaraadku xilligani saaxiibkooda koobaad ee geyga Soomaaliya u arkaya inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamay gaaritaanka Imaaraadka Carabta ee madaxweynaha Puntland inay tahay qorshe si weyn xilligan u iftiiminaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga doonayo dowladda Imaaraadka Carabta xilligan inay si weyn uga garab istaagaan dagaalka lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee xilligani ka dagaalamaya buraleyda deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Imaaraadku in muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn iskugu wanaagsanaayeen iyo sidoo kale inay ka wada shaqeynayeen arrimo badan oo la tilmaamay in Imaaraadku Carabta ay si weyn uga doonayeen geyga Soomaaliya. Imaaraadka Carabta tan iyo markii ay foodays dareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, waxaa la tilmaamay dhanka kale inay si weyna dowladda Soomaaliya arrimahaasi ugu weecatay ee dhanka kale wadamo xilligan Imaaraadka aragtidooda iyo sidoo kale siyaasadooda si weyn uga soo horjeeda. Taasi waxaa la tilmaamay dhanka kale Imaaraadku iyaguna inay soo dhaweyseen qaar ka mid a maamulada dalka oo ay ka mid tahay Puntland, balse taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay dib xilligani u baadigoobayso inay soo celiso xiriirkii Imaaraadka Carabta. Waana mid ah xilligani keenaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn u baadigoobayso inay soo ceshato saaxiibtinimadii Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamaya xilligani in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u doonayo inuu gaaro qaybo ka mid ah wadamada xilligani sida weyn ugu lugle siyaasadda iyo sidoo kale deganaanshaha gudaha Soomaaliya. Imaaraadku waa saaxiibka koobaad Imaaraadka, waana kuwa xilligani la tilmaamay inuu si weyn Imaaraadka Carabta uga doonayo madaxweynaha Puntland inay garab iyo sidoo kale gaashaan uga noqdaan dagaalka xilligani garab la'aanta ah ee uu kula jiro kooxda argagixisada ee Daacisha lagu soo afjaraya ee deegaanada Puntland. Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ayaana si toosa u sheegaya in halkaasi deegaano hor leh iyo sidoo kale talisyo waaweyn oo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada ee Daacisha si toosa loogala wareegay. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland ayaana wararku tilmaamayaan inay gaareen goobo hor leh. Goobahaasi ayaana la tilmaamay xilligan in lagu arkay waxyaaba maskaxdaada aysan suuraysan karin. Talisada xilligani la tilmaamay inay gebi ahaanba ka ayaameen kooxda Daacish waa ku adkaatay inay ku dagaalamaan iyo sidoo kale inay difaacdaan intaba. Muddo dheer ayay talisyadaasi deganayeen, dhibaatooyin xoogganna kaga geysanayeen qaybo ka mid a deegaanada Puntland, balse waxaa si weyn ugu adkaatay in kooxdani ay si weyn xilligani u difaacdaan talisyadooda. Waxaase la tilmaamaya xilligani in gebi ahaanba kooxda Daacish ay si toos u banaynayaan deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolka Bari, iyadoona la tilmaamaya inay u ruqaansadeen dhanka iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Waxaa si weyn la tilmaamaya xilligani in kooxda Daacish uu gaaray jabhada xoogan. Taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland, sida uu isagu sheegayba, waxa uu tilmaamay in maalin kasta ay si weyn uga warqabtay Somaliland in 200 oo ka mid ah kooxaha Daacish iyo sidoo kale kuwa nabadda diidan ay ka tegi jireen magaalada Berbera ayna aadi jireen buuraha gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Taliyahaasi xilligiisa waxa uu si toos uga marqaati kacay inay Somaliland si weyn uga warqabtay in kooxda Daacish ay si weyn ugu sii qulqulayeen deegaanada Puntland. Balse dhanka kale xilligani waxaa muuqanaysa in kooxdani joogitaankoodii deegaanada Puntland iyo sidoo kale aragtiyadii laga lahaa in lagu dhibaateeyo amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland ay xilligani u muuqato in gebi ahaanba si weyn loo soo afjaray iyo sidoo kale xaalku inuu kooxdani si weyn ugu adkaaday. Waxaase wararka xilligani soo baxaya ay tilmaamayaan talisyada ay baneeyeen iyo sidoo kale xilligani fashilada waaweyn ee kooxdani gaaray iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka ay sida tooska kooxdani u baneeyeen in markhaatiyada dhanka kale u noqotay tabaryarida iyo sidoo kale fashilka xilligani gaaray kooxdani. Waxaana la tilmaamaya xilligani talisyada ay baneeyeen jabka gaaray iyo sidoo kale xilligani ruqaansiga xoogan ee deegaano badan ay ka sameeyeen ciidamada Puntland inay si weyn ugu suurto gashay in saf ballaaran loo riixo.
Kooxdani oo la tilmaamay haatan inay usii dhaadhacayaan buuraha gobolka ee Sanaag. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo arrintani ka warbixiyay ayaa dhankooda si toosa u sheegay inay tani tahay mid si weyn xilligan u muujinaysa in gebi ahaanba Daacish dambe aan lagu arki doonin deegaanada Puntland. Howlgalkani loogu magacdaray Hilaacna uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjaray kooxdani. Waxaana si toosa u tilmaamay inay kooxdani haatan wixii ka dambeeya marnaba aysan suurtagal noqon doonin inay si weyn uga sii dhuumalaysaan qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Amarka uu bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaysan si toosa ugu sheegeen in Puntland xilligani ciidan, shacab iyo sidoo kale madax intaba ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan kooxda argagixisadaahi. Saaxiibada Soomaaliya wafdi ka socda ayaa ku wajahan magaalada Garowe. Xogaan helinan waxay tilmaamayaan in wafdigaasi ku wajahan magaalada Garowe ay doonayaan mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee maamulka Puntland ee dhanka ammaanka inay si weyn ugu ballan qaadaan in saaxiibada Soomaaliya garab iyo sidoo kale gaashaan u noqonayaan ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland iyo sidoo kale howlgalka xilligani lagu ciribtirayo kooxdani argagixisada. Tani waxay si toos u muujinaysaa saaxiibada Soomaaliya inay kasoo jawaabeen baaq ay u direen mas-uuliyiinta Puntland, kaasi oo ku saabsanaa inay garab iyo sidoo kale gaashaan xilligani ka siiyaan soo afjaridda kooxda nabadda diidan iyo sidoo kale ururkan heer carabi ee argagixisada xilligani dhibaatooyin ka geysanaya qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamayaa tani inay noqotay xilligani mid si toosa loogu xaqiijiyey in ciidamada Puntland horumarka ay ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacisha. Dhanka kalena tilmaamay inay si weyn xilligani usoo jiidatay indhaha caalamka iyo sidoo kalena ay muujisay Puntland tillaabada ay qaaday inay tahay mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in tani noqotay mid si weyn banaanka u keentay awoodda iyo sidoo kale kartida xilligani ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale siday awood ugu leeyihiin soo afjaridda kooxdani. Maalmihii ugu dambeysay waxaa banaanka si toosa u timid in Puntland ay noqotay xilligani mid muujisa cududeeda iyo sidoo kale mid xilligani si weyn awood ugu yeelatay soo afjaridda kooxaha xilligani ee dhibaatooyinka doonaya inay ka geystaan deegaanadaasi. Waxaana inta badan la tilmaamaya haatan Puntland inay muuqato inay si weyn deegaanadeeda uga sifaynayso kooxdani nabadda diidan iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn uga soo horjeeda xasiloonida, horumarka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Puntland waxaa ka soconaya horumaro aad u xoogan oo la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn haatan loo howlgeliyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay si weyn haatan isbeel xoogan uga wado gudaha magaalada Garowe. Garowe xilligani markaa la fiiriyo bilicda, nabadda iyo sidoo kale xilligani horumarka sida weyn ay ugu tillaabsatay, waa mid xilligan u qalanta inay noqoto caasimad xilligani guud ee dalka Soomaaliya. Waa siday qabana siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ahay kuwa xilligani sida weyn uga faallooda siyaasadda Soomaaliya oo ku tilmaamaya Garowe inay tahay xilligani amni badan si weyn ugu baahan inay martigeliso caasimadda dalka, iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani nabadeedu ay si weyn usoo siyaadaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoona lagu soo kordhiyey waddooyin casri ah iyo sidoo kale dhismayaal aan horey looga dhisin geyga Soomaaliya. Waxayna dhammaan arrimahani xilligani noqonayaan kuwa ay Garowe kusoo jiidanayso indhaha caalamka iyo sidoo kale Soomaalida. Waxaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya in Garowe maalmaha soo socda si weyn loo filayo inay gaaraan qaar ka mid a saamilida siyaasadda. Kulan weyne halkaasi uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ee ka daafuri doona ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu dhawaaqi doono madal iyo sidoo kale kulamo laga yeesho arrimaha xilligani dalka uu wajahayo, maadaama xilligani dhaliilaha xilligani loo jeedinayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka madaxweyne Xasan uu noqday xilligani mid jahwarar badan ay kala kulmeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada Soomaalida intaba. Waxaana taasi xilligani caddeyn cad u noqotay in gebi ahaanba xilligani ay muuqato in Puntland tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay samaynayso markaas weyna loo fiiriyo dhanka kale ay tahay mid xilligani si weyn markhaati uga bixinaysa xaaladdu xilligani halkay marayso iyo sidoo kale in haatan deegaanada Puntland ay si weyn uga hanaqadayaan horumarro aad u ballaaran. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba joojisay kulaweyne magaalada Garowe ay ku yeelan lahaayeen golayaasha deegaanka ee dhowaan laga soo doortay qiimaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Golayaasha deegaanku iskaga yimid gobolada deegaanada Puntland ayaana doonaya inay kulamo ku yeesheen magaalada Garowe, iyo sidoo kale la tilmaamay kalfadhi halkaasi la doonaya inuu uga furmo in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ay gebi ahaanba joojisay. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaana arrintaasi si weyn ugu cuskatay inay tahay xilligani mid ay si weyn ugu tala gashay in gebi ahaanba xilligani Puntland ay ku jirto dagaal iyo sidoo kale iyadoo xilligani xaalad dagaal ay taagan tahay inaysan suurtagal noqon karin haatan inay kulamo ka qabsamaan magaalada Garowe. Waxayna si toosa u tilmaameen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha in xilligani markaas weyna loo fiiriyo dhanka amniga iyo sidoo kale dhinaca kale oo xilligani ah Puntland inay u diyaargaroobayso inay xilligani si weyn argagixisada gebi ahaanba uga sifayso deegaanadeeda, dagaalla xoogan ay kula jirto xilligani jiidaha hore ee dagaalkana si weyn laiskugu fara saaray, suurtagal inaysan noqon karin xilligan inay kulamo ka qabsamaan gudaha magaalada Garowe. Waxaa gebi ahaanba la joojiyey kulamadii ay yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale dhammaan hay'adaha kala duwan ee Puntland ee gudaha magaalada Garowe. Arrimahaasi waxaa si weyn loogu sabeeyey inay tahay arrimo amni.
Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeeyey dhammaan xarumaha maamul ee Puntland ee gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee deegaanada Puntland, maadaama la tilmaamay argagixisada in la xanuujiyey, dhibaatooyin xoogana loo geystay. Dhanka kalena la tilmaamay inay isku dayaan inay si weyn uga argoostaan xilligani maamulka Puntland, maadaama la tilmaamay argagixisada xasuuqa loo geystay inuu yahay mid xilligan ay si weyn uga caroodeen, sidoo kalena looga dilay hogaamiyayaal shisheeye si weyn ay u doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa deegaanada Puntland xilligani ku dhaqan gaar ahaan. Waxaase la tilmaamaya dhammaan arrimahani marka laisku soo xuriyo inay tahay xilligani mid si weyn dhanka kale abuureysa inay Puntland ay si weyn ugu diyaar garowday xilligani in cid kasta oo nabadgelya darra ka wada deegaanadeeda ay si weyn iskaga difaacdo. Waxaa dhanka kale magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland la tilmaamaya in lagu arkayo ciidamo dheeri ah si weyn u sugaya amniga magaalooyinkaasi, iyadoona gebi ahaanba lagu hortegayo in argagixisadu isku dayaan inay mashquulan iyo sidoo kale dabamaryan ku sameeyaan ciidamada geesiyaasha xilligani ku sugan furimaha hore dagaalka, iyo sidoo kalena qorshahaasi xilligani argagixisadu la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn looga hor istaagay. Argagixisadu waa kuwa markasta adeegsada xeelado kala duwan, sidoo kalena isku daya marka furimaha hore dagaalka lagu jibiyo ina dhabarka dambe ay ka abuuraan qalqal iyo sidoo kale dhibaatooyin. Balse tani waxay u muuqataa haatan gebi ahaanba lagu fahmay iyo sidoo kalena haatan argagixisadu marnaba u suurtageli karin qorshaashani, iyo sidoo kalena muuqato in gebi ahaanba argagixisada qorshahani si weyn looga adkaaday. Puntland si weyn ayay xilligan u hanaqaaday markaas weyn loo fiiriyo maamulada kale ee dalka. Waa ku adag tahay inay ku tillaabsadaan tillaabooyinka geesinimada leh xilligani mas-uuliyiinta Puntland ay qaadan iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada deegaanada Puntland. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtan daawadeel, intaanu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaa iyo maana Allah, kulanti dambe xiise.